Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa goordhow la xaqiijiyey geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh, kaasoo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dhaktar Mukhtaar, oo goordhow warbaahinta halkan kula hadlay, waxa uu sheegay in xanuunka ra-iisul wasaaruhu kula socdeen ay ula socdeen si hoose, isagoo sheegay wasiirku in uu muddooyinkii ugu dambeeyey xanuun dareemayay ra-iisul wasaaruhu, ugu dambeynna uu maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Professor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo 3dii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo.
Dhanka kale, waxaa tacsi diray madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Faysal Rashiid. Waxa uuna ugu tacsiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Cali Khaliif Galaydh.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid. Tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee lagu soo dhisay Carta sanadka markuu ahaa 2000. Haddase wax xil ah ma haynin ra-iisul wasaaruhu, waxa uuna ahaa siyaasi madax bannaan. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg app-ka Payc.